New, laakiin aan kula kaftame, mootada yar baan wadanaa, ma ogtahay? Caqabadaha ugu badan ciddaanu kala kulnaa waa canameedlaha.
Gaarigu marka dad buu adeegayaa haddii uu saa u ordin. Marka idinku maaragtay wadada liilka maaragtay Puntland micnaha in yaroo noo sameeya dhe, in yaroo dhinaca maaragtay.
Maya, maya, war waddada aan wada marnay aan ku heshiino. Gawaadhidii waaweynaa waa soo bilowday, waaweynkii waa soo bilowday, waaweynkii. Bismillah. Kuwan dabayshooda xataa caadi maaha. Makhaayaddan markaad timaado, waxa ugu badan laga cunaa waa hilib iyo bariis calale. Halkan baan ku nasanaynaa, cabaar iskaga jawi qaadanaynaa, dabeedna magaaladii baanu aadi doonaa. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan aan ku suganahay waa barxadda Garowe. Saaka halkan baan ka safri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku wajahanaya dhankaas iyo Boosaaso. Waxaan sii mari doonaa deegaano badan oo ka sokeeya Boosaaso, laga bilaabo Sunujiif, Dangorayo, Qardho, degmooyinka saa isugu xiga, tuulooyin ilaa deegaamo kale haddii Ilaah yidhahdo. Safarkuna wuu dheeraan doonaa. Maanta safarkeenna waxa uu ka bilaabanayaa Garowe, wuxuuna ku wajahan yahay Dangorayo. Waa masaafo 100 kilomitir ah. Ma rabno 100 kilomitir ka badan inaan soconno, sababta waxaan rabnaa inaanu wax badan oo inta aanu dhexda kusii jirna ah aanu waxa weye idinla socodsiino. Halkan bay iskala socon doonaa. Let's go. Hayaamti, diyaar ma tahay? Bismi illahi raxmaani raxiim. Toos baan uga bixi doonaa magaalada Garowe. Waxaan mari doonaa waddo jaamku ku yar yahay, maadaama aan rabno inaan fududeyno socodka. Haddii aanu suuqa Inji dhex marnay, jaam badan baan gelaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan marno waddo dambe, xagga dambe ah, oo waxa weeye jaamkeeduna yar yahay. Maalin kale iyo safar cusub, insha Allah. Ninka saaxiibka xalana waa kan iga horeeya. Waxaanu tegi doonaa bannaanka magaalada, xarun nasasho oo la yidhaahdo Sabko. Halkaas bay asxaabteennii magaalada nala joogtay, dhallinyaradeenniina ay nagu sii sagootin doonaan. Markaa kadibna aanu ka sii bixi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka xaggaasaan ku sugaynaa oo ay noogu iman doonaan iyaga laftirkooda. Macsalaama Garowe. Waa waddo dhir badan, dhir badan baa ku beeran. Ninkii saaxiibka xalana waa kan hadday baasay. Sabka ayaan soo gaarnay. Halkan aan ku sugaynaa saaxiibadeen, tiimkii nasii sagootin lahaa oo asxaabteen ahaa. Si toosaan uga dhaqaaqayaa afaafka hore ee Garowe haddii Ilaah yidhahdo. Safarkan si toos u bilaabanaya. Saaxiibadeen oo dhallinyaradii asxaabteen ahayd oo halkan noogu timi oo cabaar waqti fiican la joogay ayaan halkan isku macsalaamaynay. Insha Allahu tacaala si toosaan u dhaqaaqi doonaa, safarkan waa bilaabanaya. Abti, ninkii xalana mootiisi wax yar ka xirxiraya, markaa waa isaguna intuu dhammaysanayo baan sugaynaa, dabeetana toos buu safarku u bilaabanaya haddii Ilaa yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhaqaaqaynaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Safarku waa bilowday, socdaalkuna sidaas ayuu maanta ku bilowday insha Allah. Nabadgelyo, nabadiino Garowe. Waddadaanu maanta ku socdaalayno waa waddo nadiif ah 100%. Waxaan sii mari doonaa deegaano dhowra. Marka insha Allah laanta hawada ugu horreysa oo aanu insha Allah sii maraynaa, dabeetana deegaanka 22aad ayaan sii mari doonaa. Kadibna waxaa inoogu xigta insha Allah Sinujiif ilaa iyo Dangorayo insha Allah. Maanta socdaalku waa waddada liishada aad arkayso. Gawaarida waaweyn dhibaatooyinkaan isku qabnay ka mid tahay dabayl xoog badan oo ay tuurayaan. Sababtoo ah markuu waddada marayo oo xoog u soconayo gaariga weyn, wuxuu tuurayaa dabayl tiro badan baa daba boodaysa. Marka dabayshaasa waxay keenaysaa inay ku girgisho. Sidaa darteed mar walba waa inaan ku agmaraa si sahlan oo nabdoon, si ayna dabaysha waxba yeelin. Kan gaari shacab baa taagan nooha ah ay dad shacaba wataan. Weli waxaan ku dhex jirnaa magaalada Garowe bannaankeeda, maanaan gaarin kontaroolka magaalada looga baxo. Dhulku waa abaar, runtii abaar badan baa ka jirta, waa dareemaysaa. Waad aragtaa waddada hareeraheedu waxa weye waxaa ka jira abaar tiro badan. Saacaddan soconaynana waa xilli dambe. Waxaan ku daahnay asxaabteennii iyo waxa weye dhallinyaradeenii oo bannaanka magaalada nala joogay cabbaar si ay noo sagootiyaan. Gawaadhida kaa hor timaada waa inta ugu badan waa dad nagala socda baraha bulshada. Mar walba waxa weyan hoonkii noo yeerinayaan. Gaari walba kaa soo horbaxay. Laanta hawada ayaan soo gaarnay. Marka waxaan raadsanaynaa meherad shaaha oo fiican oo aan muuqaalada ku basti garaysano, oo aan fiidiyoyada aanu duubnay ku soo dhigno, kadibna aanu markaa safarkeenna aanu sii wadano. Taa ku leexo, taa ku leexo.
Waayahay, nin kaloo feetara isna soo gaaray hadda. Ninkaa feetarka ah, ninkaas waa nin feetar ah, saad arkaysaan mootada ku fadhiya. Waa ragga caanaha ka soo qaada ilaa iyo Sinujiif ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dangorayo oo Garowe caanaha keenaa. Baashaasi waxay Puntland ka beddeshay wax weyn waayihii u dambeeyey caana qaadista. Lejan, haye, fiican tahay saaxib?
Maasha Allah.
Ka warran baasha socodkeeda?
Socodkeeda waa okay.
Haye.
Halkaa wadooyinkan waa iska laamiyo.
Aad baa ugu shaqaysataa. Dhaqaaji, na horgal waddada, adaa aad u kala yaqaane. Iska gaariga, gaariga iska eeg calanow, gaariga iska eeg. Xariif baan helay, raggii caanaha, raggii caanaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xariif raggii caanaha baan helay. Sida ka kac, ka kac, ka kac. Xariif waxaan isalay raggii caanaha. Ragga caanaha ku qaada mid ka mid ah. Ninkani waddada aad buu u yaqaan, aadna ugu safraayo. Waxa weeyaan aad buu waddada u baacinaya because of waddada aad u garanaya. Maalintii baa laga yaabaa afar shan jeer inuu maro. Ilaa Sinujiif break qaban maayo ninkaas. Nabadgelyo, nabaadiino Garowe. Toos baan uga dhex baxnay salaamihii Garowe. Insha Allahu tacaala safar nabdeed. Kontaroolkii waa usii dhownaya hadda. Dhulku waa dhul abaara runtii, si aad arkayso waa qaxan baa ka jira tiro badan, sababtoo abaar baa ka jirta dhulka. Waxaan ku dhowahay kontaroolka magaalada ayaan hadda soo istaagayaa ama aan ku dhowahay. Kontaroolka magaalada soo gaaray, dabeetana waan kasii safri doonaa insha Allah. Namari iska ilaali, wuu dhaqaaqaya. Kontaroolkii baan soo istaagay. Marka waan kontaroolka magaalada soo istaagnay insha Allah. Safarka waa sii socon doonaa. Jam weeyaan oo gawaari badan baa maraysa oo sii baxaysa, safar badan baa sii baxaya, safar badanna way soo gelayaan. Marka wallahi way dheeraysaa baashan.
Xagga lagu soo tagna saaxiib wallah.
Waa u soconnaa laakiin. Salaam. Xaalad ka waran? Haye. Wala fiican yahay.
Masha Allah.
Alxamdulillah.
Aadan wanaagsan.
Soo dhawaada.
Dhowna.
Haye.
Waa safraysaa.
Ciidanka amniga.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay. Alxamdulillah. Ilaahay mahad. Ii warrama, waddada iga warrama.
Wadada waa caadi.
Haye.
Waa balan baa.
Socodkeeda ka warrama.
Niyo dee kol dee meer hore ma mari jirtay.
Ha.
Ya.
Marmar.
Dee waa fahmaysaa, gawaari haddaa fahmaysid.
Gawaari. Ha.
Marka dee kol laamigu waa fiican, dee jajabkii iyo Midna ma leh.
Ma leh. Amniguna waa boqolkiiba.
Amniguna boqol boqol wax dhibi.
Aad baad mahadsantahay. Allah Allah aad iyo aad baad mahadsantahay.
Allah idin garab galo, insha
Haye, waay, aad baad mahadsantahay. Way hawl badan tahay, shilkeedaa badan. Insha Allah tartiib baan isaga soconayna. Alaab yar buu soo ilaaba halkaa la baashi ii sheeg tan laanta hawada haa. Waa raacayaa, waa la soo ogaanaya. Gaalay, gaalay, gaalay. See tahay? Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iskuna ilaali. Bashan waa dheer tahay, isku ilaali, iskana ilaali. Waa wadi jirtay soo maha? Haye, hadde la kac.
Ma u daaya ninka, u daaya. Waxuu ka fahansay iska.
Waa ciyaalkii hore weeye, ciyaalkii hore. War waa may alaabu soo qaadanaya, alaabu soo ilaaway. Iska taakee balaada oo dheer tahay. War waa taqaan, waa taqaan.
Baasha 4 sana aan watay.
War waa ciyaalkii hore ninkani. May toddobe toddobe.
Dhaweeyaan taxi wax wadi jiray.
Iyadoo bahalka taksi ahaana.
Sidaa dabka jiray.
Beel ahaan baa wada jirtay.
Baasha taxi mootada cuntada ku hayay.
Deliveryga. Haa. War waa taqaan.
Dhagax Waagi hore reer baadiyo dadku dhagax baa lagala daali jiray. Hadda laakiin waa dadka waa la qabsaday.
Kaala safarkan maxay ka soo bilowdeen?
Waxaan ka soo bilnay Gurceel.
Waa ka soo bilowdeen.
Haa. Marka alxamdulilah wallahi intii aan soo socon ilaa iyo Boosaaso waa gelaynaa horta.
Ah, boos.
Ilaa Boosaaso ma kula socdaa?
Ilaa Boosaaso waa ila socon kartaa. Ilaa Boosaaso waa raaci kartaa.
Waaga.
Dee waa Ilaahay mahadii. Ka warran xaalka?
Maasha Allah.
Hay haa haa.
Awaare ina awaare marka adiga amse.
Oo aniga.
Ina awaare ma adiga.
Haa.
Haa, saxaabka.
Alxamdulilah wallahi.
Welcome saaxiib, soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay.
Garowe ku soo dhawow.
Si wanaagsan.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Garow intee joogteen hadda?
Saaxiibkaa mee?
Halkaasuu wuxuu kusoo ilaa alaab yar uu soo socdaa.
Orina gudubteen baan moodayay.
Ma intee beri hadda ka soo sokayseen?
Ilaa Gurceel Waxaan joognay aduu 2 wiig ba ka soo sokay.
Hadda Garowe joogay.
Laakiin Garow meelaha inaad iska hakanaysa.
Marka tartiib baa isaga soconayna. Haa, maalin hadda ma rabno inaan dhaafno Dangoray, ma rabno inaan dhaafno. Tartiib.
Waa iska hakanaysa.
Dangorayo, Qardho.
Step, step, haa.
Tartiib tartiib, haa, waan iska duubanaynayo.
Iska baas.
Socod naguma jiro, orod badan naguma jiro. Marka inaan tartiib sa soconaa Ya.
Kaamirada kuu socotaa? Kaamirada kuu socotaa?
Haa, kamera socotaa caadi. Sheekeeya, soo gala, soo dhawaada.
Caadi weeye. Kolla gar.
Soo dhawow saaxiib macaan, Puntland Puntland weeye.
Aad iyo aad.
Puntland ku soo dhawow.
Aad iyo aad.
Amnigeedu waa ka war haysaa.
Si fiican.
Waddada amnigeedu waa caadi.
Haye.
Wax buuqa kama jiraan.
Haye.
Argagixisadana waa la sifeeyey, waa ka war haysaa. Degmo walba, tuulo walba, deegaan baa lagugu soo dhaweynaya insha Allah. Waddanka waddankaaga weeye, Soomaaliya weeye meeshu.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Aad baa mahadsan.
Madaxweyne Deni baa meesha xukuma.
Inaanu waddada si walwal la'aana ku marno, dee ciidanka amniga ka shaqeeya.
Aad iyo aad ciidanka amniga ka shaqeeya.
Allah ya sharfo. Waa mahadsantihi.
Allah ya sharfo.
Aad baad mahadsantihi.
Ma kaxayn kartaa?
Ciyaalkii hore way u garanayaa.
May ma kaxayn.
Waagi hore. Ciyaal hore iyo ciyaal dambe ninka.
Ninkan ciyaal hore ciyaal dambe midna ma.
Dadkii hore waayeen.
Waa dadkii hore, dadkooda ma taqaanaa hawsha kale.
90 iyo
Ma xaggaas ka
Kuma jeed. Ma xagga u soo jeedaa.
Xagga u jeedaa.
Ah, xagga xoog lama jeedo. Anaa ugu jeedaa.
Isticmaalaa labadaba laakiin.
Dhulka sidaad arkayso runtii waa abaar baa ka jirta tiro badan oo gugii iyo dayrtiiba ma helin. Weliba soonaha dooxooyinka weliba soonaha dooxooyinka Nugaal oo aan hadda marayo, runtii abaar baa ka jirta. Aad iyo aad iyo aad buu u qalalan yahay dhulka. Dhinacyada waddada dhinacyadeeda xataa dhirtii garan waagahayd ee ku oolayd ayaa caleentii ka daadatay oo hadda waxay isu beddeshay meel aad iyo aad u jiilaal ah.
Abaarahan soo noqnoqday iyo roob la'aanta tirada badan ee ka jirta East Africa waayihii u dambeeyey waxaa loo sabaynayaa isbeddelka cimilada oo aad iyo aad u samaysay oo si weyn u saamaysay. Waad arki karaysaa waddada dhinacyadeedu aad iyo aad iyo aad bay indhaha ugu daran tahay. Buundada aan marayo dhinacyadeeda eeg dhirtu siday tahay, waa dogob madow. Roob waxa ugu dambaysay 2 sano ka hor. Xoolo daaqa iyo dad yimaadana hadalkeedaba daa. Ilaahay baan uga baryaynaa madar khayr qaba ee waxa weeyaan roob Ilaahay ku qaboojiyo. Abaar daran baa jirta dhulkana. Reer miyigii deganaa waxay ka guureen 6 bilood ka hor oo ay uga naqraaceen gobollada roobabku ka da'een. Aad bay runtii indhaha ugu daran tahay. Wallaahi meeshan waa ka naxay. Waxaa igu dambaysay wakhti hore inaan gaari ku maro halkan. Aad bay abaar u tahay runtii. Ilaahay baan roob uga baryaynaa. Waa dooxooyinkii Nugaaleed oo abaarta iyo isbeddelka cimiladu ay sidaa u gashay. Waaw, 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 waaw! Hooyo gaari dhakadiis saaran baan arkayaa. Gaariga ay dhaafay dusha sare waxaa saaran hooyooyin. Runtii waa sheeko cajiiba. Balangaaro sheekada xiisaha leh. Gaariga iga horreeya hooyooyin baa saaran runtii. Bismillaah. Meeshan waxaa ka soo kacaysa uuro tiro badan. Bismillah, meesha maxaa ka dhacaya? Dhas dhas baa dhacaya. Isbeddelka cimilada keenay in dhulku sidaa noqdo. Dhulka waad arkaysaa, waa dhul saxaro ah runtii. Dooxooyinkan waxay ahaan jireen dhul xoolo daaqeen ah oo waxa weeyaan afarta meesi ee xooluhuba ay yimaadaan oo ay daaqaan, dadka reer miyigana ay degaan. Laakiin maanta waad arkaysaa isbeddelka cimiladaa saamaysay, abaaraha soo noqday baa keenay. Ilaahay baan uga baryaynaa roob khayr leh oo waxa weeye soo qooya dhulkan. Dhowahay, waxaan hadda soo gaarnay oo aan ku dhowahay, aad ugu dhowahay hadda deegaanka Salaama oo ah halka laga qadeeyo ee waxa weeye maqaaxida ugu weyn eriyadan. Maqaaxidan baan tegi doonaa, ka qadayn doonaa. Haddii aan qada ka helno. Waa xilli dambe, 1dii 2dii iyo ku dhow dhow yahay. Marka halkan haddaan qada ka helno, halkan ka qadaynayna, dabeedna waa iskaga tegaynaa insha Allah. Socdaalkeena sii wadan doonaa. Marka aan isla soconno safarka inta ka harta, saaxiibayaal. Salaama waa makhaayadda cunnada ee ugu weyn eriyada ama aaggan oo dhan inta u dhaxaysa Garowe iyo Dangorayo. Waa meel yaroo aad u cunno wanaagsan. Gaadiid badan baa jooga oo waxa weeyaan waxay u joogaan in laga qadeeyo halkan. Waan ku dhowahay, waxba ima jirto, halkaa horteeda wey. Halkaa gawaarida badan safan tahay weeye. Marka waa qada doonanaynaa oo Salaame ayaan ku baakimanaynaa oo aan ka qadayn doonaa. Dabeetana socdaalkeena ayaan sii wadan doonaa haddii Eebbe qadaro, insha Allahu tacaala. Halkan baan ka qadayn doonaa. Waa makhaayadda cunnada ee ugu weyn eriyadan, waxaa la yidhahdaa Salaama. Salaamaan ka qadaynaa, dabeedna safarku waa sii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inta ka horeysa, inta qadada imanaysana, Waa in la sii dhigdhigaa muuqaalada yaryar, shortska gaagaaban, Facebook iyo TikTok lagu sii afuufaa. Haye, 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 haye. Waayahay, waayahay, waayahay. Now hilibkaas. Abti. Abti, abti. Hilibka eegde. Hilibka ma kala taqaan? Ku bixiyaa. Oo hilibka abti wax baruura ma lahan be. Xoolihii caatooy miya? Xoolihii miya caatooy? Hilibka baruur ma lahan be. Mid baanu ku eegi lahayn. Iska qaad. Labada noo jir. Bartoodaa ku dhigi. Makhaayaddan baan ka qadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan qadayno ayaanu safarka sii wadanaynaa. Maxaa nahay? Bariiska caanaha ka war horta.
Saaxib, meeshaan ka imid bariis iyo suugo laga yaqaano, bariis iyo caano. Dhulkaa laa ugu imaanaysaa.
Bariis iyo caano.
Bariis iyo caano.
Haye, haye.
Iyo hilib. War bariis cado toos aana siinaysaa, bariis cado toos.
Laakiin caafimaad ahaan waa qofku markuu hilib cuno. In qofku markuu hilib cuno caafimaad ahaan waxaa u fiican bariis caddaan ah. Marka suugada iyo hilibku kuma fiicno.
Fiir suugo maya, hadda bariiska markuu cadaan yahay wax yar oo caana lagu daraa iyo hilibkan waa isku baxaya.
Sax.
Laakiin adiga caana ku darto, dhacaanka laga rabo caana ku darto.
Nabadiina salaama. Dhankaas iyo waxaan aadaynaa Dangorayo insha Allah. Safarku waa Dangorayo. Salaamaan ka dhaqaaqnay, waa qadaynay, alxamdulilah. Dabeetana waanu sii socon doonaa. Safarkanaan sii wadanaynaa. Gaadhi weyn baa halkan taagan. Oo gawaadhida waddada adeegsata waaweynka ah. Bal raggan baan u tegi doonaa meesha taagan iyaga laftarkooda socotada ah. War haye, haye.
War waa la nabdoon yahay, aad baa loo wanaagsan yahay, aad baa loo fiican yahay. Warkaaga maxaa haysaa adigu?
Alxamdulilah, aad baa fiican.
Haye, ka waran safarkaaga?
Ilaahay mahadi saaxiib.
Annagoo safarka nabad baan ku soo marray iyo Buraaqiyo wakaasdee.
Haye. Gaadhiga weyn baa wadataan?
Gaariga way baa wadanaay.
Haye.
Iska warrama idinku.
Alxamdulilah.
Maxaa ku soo aragteen waddada?
Alxamdulilah, wallahi waddadu waa waddo liisha ah.
Haye.
Oo nabadgelyo ah.
Baaro baabuurtaan safar iska dhaa kama shaqaynay. Baabuurtaan aan soo raacnay ma garat. Haye. Goormaa Garow ka soo baxdeen?
Garow mar dhoweed baan ka soo baxay.
Haa.
Alxamdulilah, soo lama
Hadda annaguna ku soconnaa, waa la fiican yahay wallahi.
Gobonnimo, gobonnimo.
Aad baa loo fiican yahay.
Nabadgala.
Nabadgala.
Waa gaadiidka waaweyn ee waddada ka shaqeeya inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Boosaaso. Maadaama ay tahay Boosaaso magaalo deked leh oo wax walba ka soo degaan, gawaaridan baa ka shaqeysa inta ugu badan waddadanna iyagaa aad u adeegsada. Soo dhowaada saaxiib yaal, safarkeenii socdaalka nabadda aan ku jirnaa. Sidaad la socoteen waxaan ka soo baxnay Garowe, cabaar baan soo soconay oo deegaano kala duwan baan soo marnay. Waxaan joognaa ugu dambeyn meesha la yidhahdo Sarjiif. Halkan baanu ka shaahshaahaynaa cabaar, bulshadana wareysan doonaa. Waxaa nala fadhiyaa Cabdisalaan oo ka mid ah dadka deegaanka oo aan bal wax ka weydiin doonaa deegaankan iyo waxa weeye amuurihiisa. Cabdisalaan, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiibayaal. Waxa weeye safarkiina iyo socdaalkiinana waxa weeye waan ku soo dhoweynaynaa. Deegaanku waa deegaankiinnii, ku soo dhowaada, gurigiinnii baa joogtaaniin, deegaan qurux badan baa timaadeen. Waxa weeye ku soo dhowaada gacmo furan iyo walaalnimo iyo weji furan ku soo dhowaada. Deegaanka markaan idinka warbixiyo saaxiibayaal, deegaankan deegaan nabad ah weeye, deegaan gurigiinnii ah weeye, hoygiinnii weeye. Waa deegaan Soomaaliyeed weeye, wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, ku soo dhowaada deegaankiinni iyo ciiddiinnii. Deegaankana haddaad iga wareysateen waxaad tirahdeen deegaanka nooga warbixi. Deegaanku deegaan nabad ah oo deegaan qurux badan oo wanaagsan ah weeye. Deegaankan waxaan u malaynaya ma aad taqaaniin ama waadba maqasheen oo magacoon mooyaane habeenkuma aydan hoyan. Marka saaxiibayaal, deegaankan Sinujiif baa la yidhaahdaa.
Magaca xagee keentay magaalada?
Magaca Sinujiif waxaanu ka keennay meesha tan waxay ahaan jirtay waagii hore meel ceel ah.
Ceel xooluhu ka cabaan.
Ceel xooluhu ka cabaan. Marka niman culimo ah baa degay markii u horreysay oo deganaan jiray oo fadhiyi jiray oo wadaaddo waxa weeye ama macallimiin quraan oo ardayda miyiga. Meeshan waa meel moogta dhul daaqsimeed ah oo dooxooyin badan oo ishardiyo weeye oo togag badan baa ku soo dhaca, dooxooyin bay leedahay. Marka dhul daaqsimeed oo dadku degaan reer miyiga. Marka waagi hore intaysan magaalada ahayn ceel bay ahaan jirtay xooluhu ka cabaaniin. Ceelkaa marka waxaa degay dugsi baa laga furay ama niman wadaadaa oo macallimiin ah baa fadhiistay oo ardayda waxay ugu dhihi jireen qur-aanka ardayda reer miyiga ah. Marka Ardaydii reer miyiga ahayd haddii qur-aanka loogu dhigi jiray, waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah in laga hayaamay deegaanka oo loo hayaamay miyi kaleeto oo roobab ka da'een, iyadoo markaa roobku seejiyey. Marka waxaa dhacday in macallimiintii marka ay kula hareen ardaydii, arday kooxa oo badan, in hayaankii marka waa meel Nugaal gudaheed ah oo labada dulood marba dhinac looga gudbay. Markii marka mararka ka mid abaa hayaankii maruu jiiraayay ama dhulkii ooba naqkaday oo lala soo degay, waxaa la yidhi, "War xaaladda ka warrama." Waxay yidhaahdeen, "Nabad iyo barwaaqoo sin baan u jiifnaa, dhir har le bay lahayd, sida iyada baanu sin ugu jiifnaa. Markii hore aad nuga guudheen, sintaan u jiifnaa."
Marka macnaheedu tahay jiifnaayo waxba nagama khaldan.
macnaheedu tahay Waxba nagama khaldan, jawga noo saxan yahay.
Dadka dambe waxay
Waka jawga noo saxan yahay, sida iyadii baanu sin ugu jiifnaa meeshii. Marka saasaa waxaa loogu bixiyey Sin u Jiif.
Noo waran, noo waran.
Waa soconaysa, alxamdulilah, maasha Allah. Ilaahay mahadiis.
Wadada nooga waran.
Wadada Wadada niyaho anugu kale maalin walba waa maraayo.
safar badan ah.
Waxaan wanaag ahayn idinkama horreeyaani.
Aad iyo aad.
Caawad adan golay sii joogaysaaniina, guri gobeed baad joogaysaaniina, waa meel barwaaqaysan baa ku socotaan, alxamdulilah. Soo dhawaada, anagu iska sii guurguuranaynaayo.
Amniga ka warran wadooyinka?
100%, 100% wey. Habeenii maalin baa socon kartaan dee.
Allah ku sharfo.
Lagaaga warrami maayo adiga.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Halkan baan ku nasanaynaa, cabaar iskaga jawi qaadanaynaa, dabeedna magaaladii baanu aadi doonaa. Waxaan soo nabad gaarnay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Magaalo gobeed ayaan si nabada ku soo gaarnay, alxamdulilah. Saliya xaal ka warrama? Soo lama fiicna? Alxamdulilah. Iska warrama? Maasha Allah. Gudoomiyahay.
Gudoomiye dhalinyarada waa ninkan.
Maasha Allah. Saliya. Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdigeli, soo dhawow. Galabta waxaan joognaa degmada Dangorayo. Degmadan Dangorayo xilma la asaasay?
Ya.
Goorma la asaasay Dangorayo?
Waxaa la asaasay 60 bay joogtaa.
60 sanay joogtaa.
60 sanay joogtaa.
Maasha Allah.
Degmada 60 sano.
Ka warran deegaankan dhaqaale ahaan iyo istiraatiiji ahaan iyo marka la yidhaahdo juqraafi ahaan, dhulkan waa dhul noocee ah?
Dhulkan waxa weeye dhul bannaan iyo buura leh, oo buuri waa kuwa bannaankuna xaggu ina ka xigaa. Buur iyo bannaan bay leedahay, tog iyo dooxay leedahay, labadaba waa leedahay. Dhirtii ayda ahayd oo aad arki jidheenna ma leh. Dhirteedu waa yaryar tahay, waa gaagaaban tahay. Soo ma aydinaan garan? Dhirteedu waa gaagaaban tahay. Xoolahaasuna waa joogaan oo waraysigiisa waa maqlaysayoo nooc walba oo xoolaha waxaan joogin ma jiraan oo ku noolayn xoolaha.
Aad iyo aad. Waa dooxooyin marka, dooxooyin xoolo daaqeena.
Dooxooyin xoola daaqeena weeye. Dhir baa ka baxda aan xooluhu ka bixin oo ninkii bartaa ma guuro.
Waxaan leeyahay soo dhowaada magaalada Dangorayo, kusoo dhowaada degmo taariikhi ah. Waxaan leeyahay dhalinyaradii ka yimid magaalada Guriceel ee kusoo katamay deegaanadan ama gobolada Puntland inay dhulku maraan bay ahaayeen. Waxaan rabnaa insha Allah quruxda wadanka iyo inaad soo gudbisaan. Jidku qodax ma leh, magaaladiina kusoo dhowaada.
Halkan waa degmada Dangorayo oo aanu galabta ku soo dhaweynayno labadan wiil oo dhallinyarada oo ka soo safray Guriceel. Waxaan ku faraxsannahay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ku dhiiranayaan inay dadkooda iyo dalkooda bartaan, annaguna aanu hooyooyin ugu nahay. Waanu idinku soo dhawaynaynaa degmada Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal, degmo qurux badan oo taariikhi ah, degmo nabad ah, degmo degmooyinka Puntland ka mid ah. Waxaad soo gasheen guri boqortooyo, waxaad soo gasheen guri maamul ka jiro oo amni iyo kala dambayni ka jirto. Waxaan rabnaa quruxda aad waddankan ku aragtaan inaad dadka kale u gudbisaan. Walaalnimaannu idinku soo dhoweynay, qabiilkiinna idin weydiin mayno, wax macnaha uu noo samaynayo ma leh, laakiin inaa wiilal Soomaaliyeed tihiin baanu idinku soo dhoweynay. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaygu waa Madiine Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka degmada Dangorayo. Waxaa noo yimid Siciid iyo Xalane oo ka yimid degmada Guriceel. Allaha barakeeyo wiilashaas oo dalbarasho iyo dadbarasho u socda. Annaguna aan u hambalyeynayno, aad iyo aadna aan ugu soo dhaweynayno deegaankayaga si ay iyaguna war wanaagsan nooga fidiyaan. Waa wiilashayadii, wiilal ka yimi meel fog maaha, waa wiilal Soomaaliyeed. Soomaaliya ma kala socna xagga yaga markii la fiirsho oo la fiiriyo Puntland, Soomaali annagu ma kala socno, waa suuka iyo mid, waa dad wada dhashay. Waa idin soo dhawaynaynaa Siciid iyo Xalane. Baarikallah fiikum baan leenahay, sii socda sadaalkiina sii wata.
Soo dhawaada dhalinyaro Siciid Awaare iyo Xalane, kusoo dhawaada degmada Dangorayo. Anigu magacaygu waa Darxaan Maxamed Yuusuf, waa taliyaha degmada Dangorayo. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada. Deegaanku waa deegaankiini, degmadu waa degmadiini. Kusoo dhawaada dhul uduga, kusoo dhawaada degmada iyo xadaaradda, kusoo dhawaada Puntland oo dhan. Waxaan idin rajeynayaa safar khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa galabta ninkii Siciid Awaare ahaa ee ninkii Xalana ahaa. De waxaan leenahay dhalinyaro soo dhawaada, degmadu waa degmadiini, waan iga soo horreyna maahane idinkama lihin. Deegaamada Puntland oo dhan kusoo dhawaada. De waxaan insha Allah rajeynayaa ilaa iyo deegaamada Puntland oo dhan iyo intaa dhex maraysaan insha Allah in safarkiinu idin qurux badnaado, annaguna idinka warhaynana ilaa iyo intaa deegaanka Nugaal kasii baxaysaanin.
Soo dhawaada Siciid iyo Xalane. Guriceel idinkoo jooga kama duwana Dangor iyo gurigiina waad joogtaan. Puntland dhanna guryihiina inaad joogtaan aamina, waana guryihiinii oo kale. Soomaaliya oo dhanna qofka Soomaaliya meel kastuu joogo, meeshu markaa joogo buu leeyahay. Dabcan Soomaalidu dhul iyo deegaan iyo dad kala duwan maaha, waa dad wada dhashay, isku mida, isku deegaana, isku dada, isku afa, isku diina, isku duuba, waxaba wadaaga weeye. Soo dhawaadaan idin leenahay. Habeenadaanu seexanay un baanu idinku soo dhaweynaynaa mooyaane, magaaladiinni baad joogtaan. Waxaad maraysaa Nugaal degmadii ugu xigtay koonaha, waxaad geli doontaan gobol Karkaar, danna bari haddii Rabbi idan ka dhigo intaad laamiga haysaan. Rafka haddaa u degtaan gobollo kale waad u leexan karaysaan markaas, laakiin inta laamiga ah Karkaar iyo waxaa idiin dhiman bari labada gobol. Haddana waxaa maraysaan degmadii ugu koonaysay ee gobolka Nugaal. Magaalooyin degmada ka tirsan halkan sii horey sii jirana oo Dalsan iyo Xaaji Khayri ay ka mid yihiinna way jiraan. Intaa degmada Dangor iyo soonkeeda ku jidhaanna insha Allah waxaan rajeynaa bal xaaladiina inaan ka warhayno. Markaad Karkaar gashaanna gacan aamina ama rag khiyaara odayaala sidoo kale u geli doontaan. Waxaan idin rajeynaa Ilahay inuu idin nabad yeelo, safarkiina safar salaama idinka yeelo. Dhulku qodax ma leh, dhulkaa maraysaana dadka jooga Ilaahay aabbiyo hooyaha idinka dhigo. Soo dhowaada, magaaladiinni baad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Dangorayo, anoon kala qaadayn xildhibaanada, taliyaha, gabdhaha, haweenka, hooyooyinka, dhammaantiin horta si guud aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gaar ahaana dhallinyaradana si weyn baan idinku mahad celinaa runtii sida quruxda badan ee kediska aad noo soo dhaweyseen, aad waxa weeyaan bannaanka noogu soo istaagteenna. Allah idin sharfo. Waa idinla joognaa, magaaladiinu tegi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo milgaha leh aad nagu soo dhaweysan deegaanka, xildhibaanka, taliyaha iyo haweenka, dhalinyarada, iladka magaalada. Waana ku mahadsantihiin deegaanka iyo dalkaba, dalkeena waaye. Martina kama nihin, mar haddaan soo galnaba anagaa dadka soo dhaweynayna hadda ka bacdi. Aad aa mahadsantihiin.
Gurigana waa joogtaan, gurigana waa joogtaan.